Maamulka Puntland ayaa si weyn ugu jahwareersan qarashaad fara badan oo ay kusoo dallaceen ciidamadii federaalka ahaa ee dhowaan maamulkaasi uu la wareegay. Xataa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takare weli lama siinin dhaqaalihii lagula heshiiyey in ciidankiis Danab lagu wareejin doono. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa Siciid Deni oo mar kale gacantiisa ay ka baxsan karayaan ciidankii federaalka ahaa ee dhowaan uu markaasi maamulka Puntland ku beeriyey ku dhawaad 8 goobood oo kala duwan oo deegaanada maamulka Puntland ah. Sidoo kale waxaa la isku haystaa hubkii BSF looga furtay gudaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, xilli xabsiga loo dhigay saraakiil aanan ku beel ahayn madaxweyne Siciid Deni, dhammaan raggii beeshiis ahna banaanka ay joogaan, weliba iyagoo hubka iyo gaadiidka ugu badan gatay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladahaas iyo sidoo kale maamulka Siciid Deni oo mar kale culays kala wajihi kara ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, sidoo kale ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiis ayaa qaaday 30 maalmood oo ahaa howlgal ka dhan ahaa dhammaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga deegaanada maamulka lagu magacaabo Puntland. Gaalkacyo, Boosaaso, Carmo ilaa Talese kale oo guud ahaan gudaha maamulka Puntland ku yaalay ayay cagta mariyeen ciidankii dowladda federaalka ee halkaasi joogay. Laakiin hadda oo bisha ay gabagaba tahay, Siciid Deni waxaa lagu soo dalacay lacag intaas oo kun oo dollar ah oo milyan madaxa sii gelinayso oo ay u baahan yihiin ciidankii federaalka ahaa ee isagu uu markaasi la wareegay. Lacagaasi waxaa isugu jiraan mushaaraad toos ah, ballanqaadyo uu hore u sameeyey oo saraakiishii la shaqeysa ahaa, gaadiidka ciidamadaasi, sahaydooda iyo sidoo kale saadkooda. Xataa waxaa ku jiro Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhaqaalihii loo ballanqaadiy weli aanan la siinin, iyo lacago magdhow ahaa oo qaladaad hore Siciid Deni uga tirsanayay inuu markaasi ka tanaasulo, balse dhaqaalahaasi la siiyo. Weli wax dhaqaalaha oo la bixiy ma jirto. Ciidankii lagu weeraray Carmo, kuwii laga waday gobolka Mudug meelo ka mid ah, Jenaraal Jimcaale ciidankiisii, kuwii Galeer, Gamaadiid, dhammaan adi ciidankii federaalka ahaa ee Siciid Deni uu la wareegay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay wax lacag ah iyo wax qorshaha waa uu leeyahay. Xilli kastana waxaa suurtagal ah inay haddii wixii ka dambeeyay khallaaso ka sameeyaan gudaha deegaano ka tirsan maamulka Puntland ama ay dib dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo laabtaan. Dhinaca kale waxaa la isku haystaa hubkii iyo saadkii lagu furtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee BSF ay lahaayeen. Xabsiga waxaa la dhigay saraakiil ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ka tirsanaa, kuwaas oo loo haysto hubkii BSF inay gateen. Xataa waxaa lagu soo warramaya in gaadiid dagaal oo ciidanka BSF laga furtay in la gatay. Siciid Deni hore waxa u ballan qaaday inuu celin doono hubkaasi BSF laga furtay, laakiin qayb ka mid ah maadaama hubkii la gatay waxaa hadda loo soo xiray saraakiil badan. Waxa cajiibka waxay tahay saraakiisha baabuurta gadatay BSF ama hubkiiba gadatayba inta ugu badan waxay kasoo jeedeen beesha oo Siciid Deni kasoo jeedo, laakiin waxaa la xirxiray saraakiil aan wax shaqaaba ku lahayn gaadiidkaasi la iibsaday iyo sidoo kale hubkaas iyo rasaastaas. Arrintaasi waxay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Siciid Deni hore waxa uu ballan qaaday inuu soo celin doono dhammaan wax kastoo BSF laga furtay, laakiin hadda ma hayaba oo qaarkood waa la iibsadayba. Sida u badan tahay isaga mar kale ku khasban inuu soo iibiyo, qarash kale uga baahan tahay. Guud ahaan Siciid Deni waxa uu wajahayaa culeysyadaasi oo ah ficilkii uu sameeyey iyo ballanqaadyadii uu sameeyey iyo burburintii ciidanka federaalka uu ku sameeyey mushaaraadkoodii iyo baahiyahooda inuu ka jawaabo. Waxaa la leeyahay Siciid Deni waxaa u fiicneed inuusan ciidamadaasi weerarin, dowladda Soomaaliya ka mushaar qaataan, maadaama uu ahaa culays ka fududaaday. Laakiin hadda maadaama culayskii isaga uu isku soo koobay, hadda arrintaas ayaa ku taagan. Maxay kula muuqanaysaa adiga ciidankaasi dowladda federaalka Soomaaliya dib gacanta ma ugu wareegi doontaa? Aragtida farmasin.
Magacaygu waa Dhamme Ayuub Cabdicasiis Maxamuud. Waxaan muddadanba ku hawl jirnay oo ka shaqeynaynay dhismaha iyo isku imaanshaha dhammaan ciidamada dowladda Puntland. Waxaa si nabad ah oo guula noogu soo dhammaaday inaan isu keenno dhammaan ciidamadii kala duwanaa oo Puntland oo aan midayno, aan ka dhigno hal mid oo ciidan ah oo dhammaantood aan ka dhigno ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa si guud inay noogu soo dhammaatay, iyadoo garbo badan aan isku xirnay oo ugaaskii uu ugu horreeyey, siyaasiyiintii dhammaantood, dhammaantay annagoo isku xirmanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar walbaba inaan sidaas oo kale isugu xirnaano, mar dambana aysan tafaraaruqaas oo kale uusan gelin. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidamada Puntland dhammaantood inay midaysan yihiin, dhammaan ciidamada Puntland inay hal mida yihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu ummadda kale inay nagu dayato oo sida ciidamada iyadu ay u midaysan yihiin ciidamada kalena inay u midoobaan Oo aan noqonno dad lagu daydo. Waan u mahad celinaynaa madaxda iyada sharafta leh oo ugu horeeya madaxweynuhu, sida sharafta leh oo ay garabka leh oo ay noo garab siiyeen, oo sida dhow uu ula shaqeeyey madaxweynuhu ugaaska iyaga, isaguna si gaar ah iyo si guudba hawshaas garab weyn nooga siiyey inaan isu keenno oo mowqifyadii kala duwanaana aan meesha ka saarno. Isagana si gaar ahaaneed baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu intii ka shaqaysay dhammaan inay waxaasi meesha ka baxaan barnaamijka burburka ahi, wasiiradii, xildhibaanadii iyo dhammaan intii garabka naga siisayba waa u mahad celinaynaa. Khayr badan Allah ka siiyaan leenahay.
Celiyo runtii si aad iyo aad ah oo runtii hagar la-aan ah oo muddo 2 bilood ku dhow aan arrintaas kana fariisan kana harsan dan gaarana ka soo qabsan xildhibaanada wakiilada dowladda Puntland oo runtii ninka la yidhaahdo Xuseen Axmed Nuur iyo Cabdulle Indhaceel iyo wasiirada, wasiir Maxamed Faarax iyo wasiir Cabdirasaaq Cali Gurxan. Runtii raggaasi waxay lafdhabar u ahaayeen oo geed fadhi u ahaayeen oo aysan hameyn guryahooda iyo danahooda iyo caruurtooda u qabsan in isfahankaas iyo ciidankaas dowladda Puntland ay leedahay oo aragtida gaarkaa yara gaadhay ay si dhammaystiran isla qaataan. Runtii raggaasi sharaf iyo karaama u haynaa. Waxaan leenahay dowladda Puntland raggaas, madaxweynaha dowladda Puntland maalinta uu raggaa hawsha u xilsaaray wuu asiiba. Waxaan leenahay iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirada iyo xildhibaanadu waa lafdhabar, shaqada badankeeda ayagaa qabtay. Waan u mahad celinaynaa, waan kula shaqaynaynay hameen iyo maalin baan ku garab taagnayn. Shacabweynaha reer Puntlandna waxaan leenahay war raggaasi abaalmarin gaara bay mudan yihiin runtii, oo wax aad iyo aad u weyn bay ka shaqeeyeen, waanan u mahad celinaynaa.
Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa isna warbaahinta dowladda waxa uga warramay sida loogu guuleystay in loo mideeyo ciidankaasi, islamarkaana dowladda federaalka aragtideeda meesha looga saaro.
Soomaalidu waxay tiradaa bihi bihi haddii lagu cesho buhu buhu bay noqotaayoo. Arrintaa dhowr jeer baan ka hadalnay, laakiin saaka inaanu clipkan samayno waxaa weeye TV-ga Puntland oo TV-ga maaragtay xaqlaha ahaa oo dowladda Puntland dee maaragtay muhimka u ahaa, runtii wax badanna miisaan weynna u leh dowladda Puntland, meelo badan ka soo howlgelayay. Yaa maalmihii dhaweyto oo aanu mataqaanaa howlgalka ku jiray ama ciidamada aan dhex joognay yaan kala maqnay. Sidaa darteed marka waa maanta inaanu mar labaad hadalka kusoo celino, warkii oo bislaad aan kusoo celino, taasaa muhim noqotay. Walilahi alxamdu, walilahi alxamdu. Annagu dadkeenna iyo dalkeenna waa la yaqaanaa, nasabadeenna iyo jiritaankeenna waa la yaqaanaa. Mana taabato waxyaabaha qaarkood, abiyo isrina uma lihin, mana na taabato. Xoogaha dhexdayada ahoo khilaafaad saraakiisha beesha dhexdooda iyo ah oo aan meel fog jirin baa xoogaha ciidan nooga gadooday. Mana ahayn dhinacayaga sida loo arkayey ma weyne. Waa jiraan dad soo kusoo dhexgabaday oo xoogaa iyagu dana gaara lahaa, laakiin marna qarandumis ma ay ahayn, marna Puntland burburkeeda iyo dhibaatadeeda iyo dib u dhaceeda iyo foolxumaynteeda iyo magaca iyaga laftiisa foolxumayntiisa midna ciidankaasi waxa weeye kumana sal lahayn, umana socon. Waxaan marka idiin sheegaynaa TV-ga Puntland oo sharafta leh, xaq baa noogu leedahay inaanu waraysi idin siino, xaq baa noogu leedahay inaanu warbixinta idinka dabageyno. Intaas weeye. Haddana waxa weye saraakiisha aniga hadda garabkayga joogta waa kuwaan. Horta waa qoladii qaybtii Puntland halgankeeda ku jirtay, buuraha ka soo dagaalantay. Raggii kalena waxa weeye saraakiisha ana qayb baa ka joogta. Wax walba waxaan leenahay guul. Sida loo sheegayna dee kulamo badan oo maaragtay wax lagu dhisayey oo madaxweynuhu Galdogob tegey, ugaasku mataqaanaa wax ka qurxiyey hawsha baanu soo maray. Dee dadkuna waa lays yaqaanaa, moogta bil meeshii ka dhalan jirtaa laga fiiriya, reerahan meeshii ka muuqan jireen ma garata. Haddii waxyaabaha qaarkood soo baxaan meeshii ka muuqan.